Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Dr Cali Fiqi. Dr Cali Fiqi, soo dhawow. Aad baan kaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Barnaamijkan dabashana qiimaha badan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa falanqeyno siyaasadda gudaha iyo weliba dibadda ee waddankeena hooye si guud iyo si gaara deegaanada Koonfur Galbeed oo iyagana ay ku dhex wareegi doonto doodu iyo waxyaalihii ugu dambeeyey deegaankaasi ka dhacay. Si kale, Dr Cali Fiqi waa nin dowladnimada Soomaaliya kasoo shaqeeyey meelo badan, diblomaasi, aqoon-yahan, dabcan hadeerta guddoomiye baarlamaan oo heer maamul goboleed, xildhibaan qaran iyo meelo badan soo maray. Doctore, soo dhawow barnaamijka. Magacaygu Xaashi. Waxaan jeclaan lahaa, dadku hadeerta waxa ugu badan ee hadal hayeen labadii bilood ugu dambeysay waa xaaladda gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda xaaliyan maanta bal ka waran xaaladda gobolkaasi beeta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaashi, horta waa mahadsan tahay. Runtii sidaa ka warqabtid oo Somaliland ay ka warqabaan, Koonfur Galbeed waxaa soo weeraray dowladda federaalka, ciidankii qaranka awoodiisa, iyagoo ay maarkinoo taageera ka helayaan diyaarado ee ajnabi ah. Horta sidii ayaa maaragtay u suura gashay, waxaana u soo horseeday dad siyaasiyiin ah ee reer Koonfur Galbeed ah. Sidii ayay magaaladii ku yimaadeen. Marka madaxweynihii markuu gartay xaaladda, uu arkay meesha say u socoto, go-aan ayuu gaaray inuu ciidankiis dhaho waxba ha tuurina, si degmada Baydhabo, magaalada Baydhabo aysan gudaheed loogu dagaalamin. Horta sidii ayaa isagana maaragtay, anigana aan ka mid ahay, aan uga soo tagnay maaragtay, maxay dhahaan, magaalada Baydhabo. Maxaase ka dambeeya? Horta waxaa dhacday in la yiri doorasha ha la qabto. Hor doorashada nooceeda Koonfur Galbeed ayaa lagu tijaabiyey. Waa doorasho Soomaalida say u bixiyeen oo doorasho darban, ma garate? Doorashada waa doorasho magaca dhadhanka doorashanimada. Runtii doorashada ayay horta baabi'isay. Waa doorasho loogu talagalay oo Xasan Sheekh asalkeeda ugu talagalay markuu yimid, maxay dhahaan, maaragtay, xukunka uu qabsaday, in magac dimuqraadiyad ah uu xukunku sii joogo. Marka farsamadan oo ah in doorasho oo siduu asaga raba ka yeelo, xisbigii ayaa maamula guddiga. Guddiga waa guddi asaga iska leeyahay, softwareka asagaa maamulo, jawaabtana haddi xisbigii, isla xisbigii ayaa maamulo. Marka doorasho magac ahaan ayay u tahay, laakiinse doorasho maaha. Rag fara badan oo doorashada ku soo baxay oo wixii ay laga gadanaya gagatay ayaa ama liiska laga tiray ama la yiri, mataqaana, maxaa la dhahaa, trust issue, laguma aaminayo, xisbigan kuma jiraysid. Dee macquul waaye, xisbi adiga mataqaana markaagii hore aadan mabda'iyan aaminsanayn, hadda daqiiqadii ugu dambeysa aa ku biirtay, maaragtay, dhibkeeday leedahay. Baydhabo marka maxaa ka jiro? Maxaa dhacay? Annaga markaan kasoo tagnay dhowr arrimadood ayaa horta maaragtay meeshii ka muuqdo. Marka ugu horeysa waxaa waaye ninka hadda loo wado madaxweynaha Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe, runtii taariikh ahaan nin taariikh fiican leh maaha. Tan ugu dambeysay 4ta sano ee Soomaaliya hadda uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, waa aragteen, sharci ma dhoorin, dhaqan ma dhoorin, soomaalinin ma dhoorin, ma garate? Sidaas darteed sumcad aad u fiican kuma laha. Dadka deegaankana cabsi weyn ayay ka qabaan inaysan mataqaanaa, inuusan mataqaanaa meeshii uu maaragtay hadduu yimaado dhibaato weyn ka imaan karto. Taas kow, diidnanaan la diidan yahay ninka Xasan Sheekh meesha usoo wato.
Doorashaa lagu leeyahay, ninba waa la wadaay, ninkaasa madaxweyne noqonayna waa lagu dhahaya. Doorashada hadda jirta waaye. Tan labaad waxa waaye Xasan Sheekh oo waqtigiis dhammaaday, Soomaali dhanna qadyaan ka taagan aanan rabin, waa factor meesha yaal isaga naftiisa. Tan saddexaad waxay tahay, maxay dhahaan, doorashadii hadda aan ka hadlayo oo dadka runtii aad u kala qeybisay, u kala fogeysay. Tan afaraad, ciidankii oo meesha la keenay oo dadka deegaanka u arka inay loo keenay inay dad caburiyaan, iyo siyaasiyiintii oo soo hogaamisay reer Koonfur Galbeed ah oo hadda iyagana loo bixiyey afbalaar, oo runtii aanan ka fikirin mustaqbilka iyo jiritaanka Koonfur Galbeed. Siyaasad coalition waa lala noqon karaa Xasan Sheekh, laakiin problemka waxa waaye Cabdicasiis antuurna ma ogaya, wax kale ay kusoo heshiiyeen ma jirin. Waayo Koonfur Galbeed Xasan Sheekh wuxuu ka leeyahay dan siyaasadeed, ma aha keliya maaragtay in uu geysto shaksi asaga uu maamusho oo berito doorashada codad uu ka helo.
Waaye marka inta badan eedda aad saarteen dowladdii federaalka ahayd iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse dadka idinkeeda eedeynayaa laftiina waxay leeyihiin meeshan 8 sannadood, 9 sannadood madaxtooyada iyo madaxtinimada haysateen, maamulkuna si guud dhowr iyo toban sannadood buu jiraa, laakiin dadkan dhibaatooyinkan hadda tirini sidii loo keenay waad ka difaaci weydeen. Marka soo lama odhan karo idinka isdayacay, dadkiina dayacay, madaqadiina mas-uuliyaddeedii gebi gabay?
Horta meesha joogitaanka 7 sano ayuu ahaa Cabdicasiis uu joogay. Aniga 3 sano waan ka maqnaa. 3 sano waxaan ku maqnaa federaalka, 2 sanana horaan u joogay. Guud ahaan ani 3 sanaa meesha joogay horta, oo guddoomiyii laba maraan kasoo noqday, 3 sanaan joogay. Runtii maxay dhahaan mataqaanaa, Koonfur Galbeed siyaasadaha hadda jira naftooda ayaa waxay yihiin siyaasado oo maaragtay mar kasta isdiidan, dadkii deegaanka u dhashay oo aan israbin, oo aan wada shaqayn karin, oo mid walba rabo in lasoo xambaaro meesha la keeno. Xitaa haddii wada hadal la furi lahay, ay wada hadli lahaayeen, waxbaa kasoo bixi lahay, ma garate? Intaan ka warqabo aniga, madaxweynaha dhowr mar ayuu isku dayey siyaasiyiinta inuu soo dhoweysto. Waxaa ka mid ah Maxamed Mursalaa ka mid ah dadkii ugu dambeeya soo galay inuu, waxaa ka mid ah, maxay dhahaan, nin kaloo ay dhahaan magaciisa waa iga maqan yahaye, siyaasi ah isagana, Ibraahim Yarow aa ka mid ah dadkii uu soo dhaweystay. Laakiin waxaa ogaanaysaa siyaasadda Soomaaliya wax perfect ah ma jiro. Siyaasad sideeda perfection ma laha. Mida kale, dowlad dhiska Soomaaliyeed hadduu socdaa, wax badan baa halaysan.
Yani Yani wax 100% ma jiraan.
Wax 100% ma jiro, waxbaa halaysan. Kuma dhahayo wax midin maamulka jiray Laftagareen uu hogaaminayay oo anigana aan guddoomiyaha baarlamaanka ah waxba kama halaysanin kuma dhahayo.
Laakiin perfection ma jiro, laakiin perfection ma jiro, laakiin possibility baa jirta. Possibilitieskii ama wixii suurtagalka ahaa siyaasadda waa wixii suurtagalka ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale saad sheegtay in wadahadal la furo, siyaasiyiintan wadahadal la furo. Weliba waad arkayseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baaweeyey oo empower gareeyey dadkii Cabdicasiis iyo tiimkiinii Baydhabo joogay kasoo horjeeday. Waana idiin muuqatay wasiirada la siiyey, gudoomiyihii baarlamaanka, xubni, even though idinku marka hore aad ka dhigteen dee dadkan aad xildhibaano u dirteen, laakiin waad arkayseen waxaa laydinku duldhisay yani awooddiida kasoo horjeeday mucaaradka idinku hayd baa laydinku dhisay. Idinkuna intaada was dhiganayseen. Markaasoo laydima odhan karo dayac ba halka ka dhacay.
Maya.
Marka runta la sheego.
Fiiri, horta waxaa ogaanaysaa runtaa waaye, laakiinse Cabdicasiis Laftagareen horta Xasan Sheekh maalin ma ogolaanin. Saasay tahay 3 sano lasoo noolaa oo runtii waxyaabo badan oo maanta Xasan Sheekh uu fushaday Cabdicasiis madaxiisa lagu fuliyey. Waayo hadduu ka bixi lahay waxay noqon lahayd mataqaanaa hal reeroo isku soo haray keliyay noqon lahayd. Marka asagaa symbolismaha qaranka Asagaa haaya horta.
Cabdicasiis laftiisa ahaa.
Asagaa u haaya Xasan Sheekh.
Waxaad leedahay qaabka Xasan Sheekh dowladda u dhisay, haddii kale way qaawanaa lahayd.
Way qaawnaan leed, waa run. Xasan Sheekh markii ugu horreysay baa ku talagalay inuusan mataqaanaa Cabdicasiis la dagaalo, uusan Cabdicasiis marna soo dhaweysanin. Laakiinse intaas wuxuu raadinaya bal see wax yeeli doontaa, magarate? Doorashadan oo 7 sano ay soo gaartay, Xasan Sheekha ku daraay. Ma aheen rabitaan shacbi ama rabitaan Koonfur Galbeed madaxdeeda rabta maaha. Asagaa mar walba kordhinayay, magarate? Hadda niyow Soomaaliya waa taqaanaa, waa wadan dadka hadda eliitka oo eliitkii aan dhihinaya, dadka siyaasadda Soomaaliya hadda oo maarkin hor ordo Soomaali meel kastoo ay joogaan, problemka Soomaaliya haysto dad xallin kara maaha. Dad iyaga is haysto waaye, isdaba bursanaayo, aan is aamini karin. Dadkan hadda aad u jeedid oo Cabdicasiis Laftagareen Xasan Sheekh soo xambaaray oo u keenay, waa dadkii asaga soo dhisay oo asaga meesha geeyey, asaga mataqaana ma laakiin xaq bay u lahaayeen dad Soomaaliyeed qabiilkooday mathilaan in kursiga la siiyo. Laakiin ninku u suurtageliyey inay kursigaas ama darajooyinkaas ay gaaraan Cabdicasiisa ka mid ah. Marka siyaasadda Soomaaliya aaminaadna ma laha, isla joogidna ma laha, siday joogtay isbedelaysaa. Nin walba wuxuu aaminsan yahay maxay dhahaan, dabeesha meesha u socoto raac. Hadda tusaalaan ku siinaa, dadkii xildhibaanadii federaalka ahaayeen iyo siyaasiyiinta Cabdicasiis Laftagareen taageersaneed, markii la qabsaday Baydhabo 3 beri hatee way sugi waayeen, mid walba wuu u cararay. Marka waxaa arkaysaa waxa keenayo cabsi dadka ay qabaan, kursigan amaad weysaa. Dadka siyaasadda uguma jiraan ideology, wax aaminsanaan iyo principle uguma jiraan. Dadka siyaasadda waxay ugu jiraan inay ka noolaadaan, inay wax ka sameeyaan, inay awooddaasna sii haystaan.
Iyo in dhaqaalo urursada.
Inay dhaqaale aruursa haddii ay heli karaan. Marka sidaas darteed siyaasaddu hal dhinac kama qaldamaysa. Marka ninka aad maanta isku haleynaysa oo aad wada shirteen oo wax walba aad isla qirtay, aad isla hagaajiseen, aad isdhahdeen war deegaankan hadda tusaale aan kuu soo qaato. Cabdicasiis Laftagareen maalin kasto, mar kasto Aadan Madow la tashan jiray arrimaha Koonfur Galbeed, uu kala tashan jiray. Aadanna mar kasta diyaar wuxuu ah ninkan inuu lugooyo. Dadku waa uu sheegi jiray, annaga waa maqli jirna, waxaa la dhihi jiray ninka kula dagaalamnoodna Aadan waay. Cabdicasiis ma aaminsaneen. Marka siyaasadda Soomaaliya ayaa sidaas ah. Midda kale, Koonfur Galbeed hal problemyada ka duwan problemyada ay haysta waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed marjac ma laha, odayaal loo noqdo oo marjac ahaan loo noqdo hadday dhib yimaado oo dadka warkooda dhegeysanayan male. Qabaa'ilada sida qabaa'ilada kale ma aha. Odayaasha Koonfur Galbeed waa odayaal lasoo dhodhoobay oo mataqaanaa oo meesha laiska keensaday oo aan runtii wax xiriir ah dadkooda la lahayn, waxba aan ka goyna dadkooda. Sidaas darteed iigii ayaaba siyaasi ah, siyaasiyiinay wada noqdeen, waayo Cumar iyo Cusmaan ayay kala dooranayeen oo isku qabiilkii ah ee la rabay inay dhexdhexaad u noqdaan ayay kala dooranayeen, la safanayeen. Sidaas darteed Koonfur Galbeed dhib ka haysto waxaa ka mid ah siyaasiyiin aad u liito oo maaragtay runtii oo awood iyo beese raadinaya oo aad ugu badan yihiin, inkastoo Soomaaliga siyaasiga Soomaaliya badankiis buu saas yahay.
Saa wada yahay.
Uu saas wada yahay. Haddana iiga waaba kasii kasii hooseeyaan.
xag
Waxaa kaloo jirto odayaal dhaqameed oo loo naqanayo inaysan jirin. Midda kalena, dadkan dad wada diga waaye. Siyaasadda Koonfur Galbeed Baydhabo ay ka socotaa, dad iswada yaqaano, isku meel maarkin oo kasoo wada shaqeeyay ama isku meel kasoo mataqaana kasoo dagaalamay ama isku fikrad ah ayaa horta meesha jooga, laakiin mid walba midka kala raacdaysanaya.
Hadda Baydhabo idinku waad ka soo baxdeen, dowladdii ayaa lagu og yahay, si kastaba ha noqotee, idinku saa doontaaba ama ajnabi hala socdo isla soconi. Maxaa hadda maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la sheegaya dagaalaha ka dhaca maalin walba. Marka idinku ma Intaad marka hore tirahdeen magaalada difaaci miino, haddana inaad soo jabhadaysaan miyaad bilowdeen?
Niyo, horta fiiri, ani waxaan aaminsanayaan kuu sheegaa, ragga bannaanka aaday horta dadkii marka hore waa soo galeen, gudahay soo galeen. Maadaama ay gudaha soo galeen, dadkii waxaa la bilaabay in la gumaado, qoryahooda la isku dayay in laga qaato. Horta rag xanaaqay xagga aaday waaye, ma fahantay? U aaday waxa ku soo socda arkay. Ma u maleynayo aniga Cabdicasiis fikradiis inay ahayd in dagaalka ay galaan. Iiga ayaa ka go'day, ma garatay? Iigaa go'aansaday inay runtii ka dhiidhiyaan, ay dhahaan annaga deegaankan u dhala, dadkaas deegaanka waay, ma garatay? Magaaladay degan yihiin, qeyb dhanay ka degan yihiin, ma garatay? Qabiil weyn waaye. Haddii ay la bilaabo in maaragtay iyaga la gumaado ama la target garaysto, dee go'aanay gaareen, qoryana waa haysteen, qoryahooda waa u badbaaday. Horta waxaan aaminsanahay aniga dagaalka sidaasu ku bilaawda moogiye, dagaal oo hadda maaragtinoo maaragtay qorshaysanaa oo dowladda u qorshaysaneed mehe. Midda kale, Cabdicasiis naftiis markuu arkay waxa bedelay sharci darre inay tahay, markii asaga doorashadii caadiga ah ee Koonfur Galbeed dastuurkeed ku qoran oo ah ilaa doorasho heshiis lagu yahay, one person one vote laga gaarayo, inay doorasho oo dadban la qaban doono. Doorashadii dadban ayaa lagu doortay, ma garatay? Dood kastoo laga qabo siday u dhacday waa ka jawaabi karaa.
Laakiin de mar haddaaba taabatayba, dee doorasho 5 daqiiqa aad qabsateen baa layidhi, oo madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, xitaa adiga lagugu doortay. Sidee ayay macquul ku tahay in aad idinkoo ogaa culays intaa leeg, dad intaa leeg oo idinka soo horjeeda, miisaan dowladdii Soomaaliyeed ee dowladda federaalkeeda iyaduna idi diidan, inay suurtagal ku noqoto dadka Soomaaliyeed inaad arrintaa ku socodsiisaan? Soo iyada lafkeedu wax cajiiba maahay?
Maya, horta fiiri, adi waxaa ogaataa background history inaa ogaataa laga yaabaa. Wax intaadan mataqaana fikirka guud markaa fiirisid is different, laakiin xaqiiqda waxay tahay aniga kolle doorashada waxaan u galay in aan diiday in la dhaho doorasho ma qaban kartaan. State dhan jiro oo federal ah in la yidhahdo doorasho ma qabsan kartiin, ani taasaan horta ka dhiidhinaya. Midda kale, doorashada anaga schedulekeeda haddaa fiirisid iskuma dhigneen, laakiin markaan aragnay dowladdii rabto inay doorashadeen hor istaagto oo Buurhakaba meel u dhow soo joogto oo 60 kilomitr wadanka u jirto, anay choice ma lahayn. Waxaan choice lahayn inaan tusno inaan doorashada qabsan karno. Hor doorashada oo halka maalin sidaasaa loo qabtay.
Qori baa dhafoorka laga saara.
Waa soo socdeen, annagana waxaan diidayn in nala dhaho waa ka joojinay doorashada, way qabsan waayeen. Ana waa qabsan, hal maalinaan qabsan, xitaa hadday suuragal lehed habeenaan qaban lahayn doorashada, ma garatay? Horta markaad taariikhdiis aa ogaatid ayaa garan kartaa sababta hal maalin loogu doortay. An sideydaba horta waxaan ahay qof dimuqraatiyadda jecel, ma garatay? Oo maanta haddaan tartamo, haddii laiga reeyo waxba kama qabi, laakiin waxa lagu tartamaayo markuu ugu horeysa waa in wixii heshiis lagu yahay, one person one vote, in heshiis lagu yahay oo laakiin anaa soo dhadhoobanayo waxaan rabaan kaaga sameynaa. Dee state jira waa statekan. Midda kale, dadka inay ogaadaan waay dowladda federaal, dowladaha maarkinoo maamul goboleedyada ma hoos tagaan dowladda federaalka, ma garati? Waa wada shaqeynaa ka dhexayso.
Sheekadii xubin bay ka yihiin baad aaminsan tahay marka?
Ha, ma aaminsan tahay ma wax dastuuriyan ba federalismaha buu saas u shaqeeyaa. Ha.
Waa imaan doonaa federaalka. Mawduucan waxaan rabaa kabana rabaa inaan inta kaga baxno. Xaaladda Koonfur Galbeed maxay halkay ku dambeeya kartaa? Kow, waase maxay idinku ujeedada rasmiga aad ka leedihiin Koonfur Galbeed haddii aad tihiin maamulka meesha laga soo saaray? Labadaa su-aalood. Hal jawaab.
Horta fiiri, waxaa jiraan ku iri hadda doorashadii waa tii la qabtay. Madaxweynihii shalay warqaduu soo saaray uu leeyahay aniga doorashadaas ma aqoonsani waxa ka soo bixi doono. Sababta uu leeyahayna waxay tahay isaga ayaa weli ah madaxweynihii Koonfur Galbeed oo sharciga ah. Xoog ayaa meesha loogu qaaday, sharci daraa loogu qaaday.
Wax ka wanaagsan oo maarkino dimuqraadiyad ah oo ummadda ay wada ogoshahayna
lama keenin.
Lama keenin. Sidaas darteed weli maxay tahay, asagii ayaa ah, maxaa la dhahay, madaxweynihii, ma garatay?
Adna guddoomiye baarlamaanka ta.
Aniga gudoomiyii baarlamaan waxaan u hayaan kuu sheegaa, wax aniga iga wax nidaamka anaga nalagu doortay wax ka fiican ma la keenin, ma garatay? Marka koof hadda waa ujeedaa doorashaa dhacday. JSP waxay qaateen 51, 51. Waxaa ka daran 19 kale meel kale kasoo aruursadeen. 70 cod ay haystaan. 70-ka cod ay haystaan way awoodi la'yihiin doorasha inay la galaan Shariif Xasan, waayo haddii doorasho toos ah la galo, Aadan Madow waa laga reenayaa, Shariif Xasan ayaa guuleysanaya. Doorashadii waxaan ka hadlayaa oo hoolka madaxweynaha baarlamaanka lagu dooranayo, ma garatay?
Oo xildhibaanadeena si lagu keenay.
Xildhibaanada 70 ay leeyihin ku dhowaad. Aniga inta ka hor aan article qoray, waxaan idhi Soomaaliya ma gaarin wakti xisbi ay samaysato, waayo xisbiga horta wuxuu nooga imaada banaanku nooga imaada, annaga dhaqankeena maaha, ma garatay? Xisbigii loyal dadka haddaysan u noqonayna,
daacad.
Daacad haddaysan u noqonayna, dee xisbi ma aha. Kow, xisbigii waa inuu aaminsanaado ideology. Bal Ilaahan kugu dhaarshay xisbi Mabda'a leeyahay.
inuu mabda leeyahay.
Bal Ilaahan kugu dhaarshay, xisbiga Xasan Sheekh cadaalad iyo sinaan muu abuuraya ay kula tahay adi? Waxa Xamar ka socda, Soomaaliya ka socda, waa ujeedaa. Marka magaca un haddii layska samaysto iska artificial ah, runtii maxay dhahaan, maaragtay, waxyaabaha ay Soomaaliya weligeed alehed dib u dhac u keenay waxaa ka mid ah axsaabtan macna darada oo laisxoogi doono beri doorashada isku xoogi doono.
Halkay ku dambeynaysa xaaladda Koonfur Galbeed marka? Qiyaasta.
Koonfur Galbeed waxay ku dambeynaysaa madaxweyne siday u eg tahay hadda, ileen intaas ayay kharash geliyeen, JSP kharash gelisay, wakti ku dhumisay, awood gelisay, yah, in Aadan Madow ay soo saaraan. Maalintii Aadan Madow lasoo saarana, magaaladaas wax alla wixii hadda kista yarta damac kaga jiro dowladda ama maaragtay wax ka heshaan, xitaa maaragtay waxay raacayaan mucaaradka.
Idinka marka maxaa idin qorshaa?
Aniga horta maaragtay, aniga hadda madaxweynaha wuu iga fog yahay, qorshaha asagaa wato. Aniga halkaanaan joogaa. Qorshihiis iyo ciidankiis asagaa ka warqabo, ma fahanti? Laakiin
Ma aqbalaysaan haddii doorasho dhacdo oo Aadan Madoobe ama qofkii la doonaba hala doorto ama ma aqbalaysaan?
Horta niyo nin la diidan yahay male. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iskale. Aadan Madow iyo qof kasta waa la dooran karaa, laakiin waa in nidaam laisla ogolyaa lagu doortaa.
Laakiin ma aqbalaysaan?
Sog sog, anaga waxaa la yiri nidaamka in laydinku doortay ma laisla ogoleen. Anagana nidaamka hadda asaga lagu doortay waxaan leenahay haddii laisla ogolaya waa la taageeraya, haddii laisla ogoleyna lama taageerayo.
Marka waxaad leedahay waxay ku xidhantay qaabka doorashada loo qabto.
Maya, ma aha.
Laakiin hadda baarlamaanka banaanka loo soo saaray.
Maya, fiiri, taa maaha. Hadda doorashada ee Koonfur Galbeed laga qabanayo ma doorasho laisla ogol yahay? Doorasho lasoo qorqoranayo, maaragtay, wixii rab laga samaysanayo liiska waxaa hay. Fiiri, adaa haddaba, for example, ani adiga isku maarkin oo hal kursi wada qaybsanaa, adaa lagu rabaa. Anaa laakiin waxaan keenay, maxaa la dhahay, 2000 oo qofood aan keensaday. Adi waxaa keentay 800. Dowladdu waxay kugu daraysaa liisaa lahaaya, waa lagugu soo 1500 lagugu daraa.
Oo
Oo zaa'ida banaanka laga keenay.
Oo reer akhiraada.
Haa, reer aakhiraada. Maya, waa haayaan liisay haayaan keed ugu jiro.
Oo kaagii okay.
Ma garatay?
Natiijada bedelaya.
Natiijadaa la bedelaya. Marka taas maa doorashaa?
Marka waxaad leedahay aqbali mayno.
May, runtii hadda see loo aqbalaya? Ii sheeg adi. Qof kastoo Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, deegaan Koonfur Galbeed, xaq buu leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo meeshaas, nin diidi kara marka. Laakiin waa in nidaam laisla ogolyaha lagu doorta.
Waaya, inta haddaynu Koonfur Galbeed kaga baxno, waxaan rabaa mawaadiic yaroo laba ama saddex aynu galno. Tan koobaad waxaa weeye nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Haddii uu sida noqday, Koonfur Galbeed oo intaasoo sannadood jirtay maamulkeedii lasoo buriyey, dowladdii o dhan meesha laga saaray, dad kale meesha ay tageen oo ciidamad laga dulgeeyey, aad aragtid Puntland iyo Jubbaland oo dowladda aan la shaqeynaynin oo iyaguna dhinaca u baxay, dhinaca kalena le dowladda iyada nala shaqeynaynin.
Maamuladii kale qaarkood oo iyagana leeyahay magaciyan waa la aqoonsaday, laakiinse wixii xaq lahayn aan la siinaynin. Labadii maamul goboleeda kale soo haray oo iyagana iska joogadii idinku waa laydinku hosaasiyey oo kale ku jira. Maxaa ka khaldan nidaamkan federaalka? Gaar ahaan maxaa uu ka maxay dowladda hadda jirtaa arrintu seebay halkabay sarta ka qurunsiisa? Maxayse dowladdani qaribtay oo aysan dowladii kale qaribi jirin?
Horta hal shay ogaaw. Waa inaad gadaal u noqotaa. Maalinta Xasan Sheekh la doortay oo xafiiska fadhiistay, asxaabtiis wuxuu ku yidhi: "Maanta laga bilaabo hadduu wax qaldamo anuu iga qaldamay, wax tala a idinka qaadanaya male."
Waa maalinta la doortay.
Haa.
2022.
Asagii baa maxaa lahaaya, asxaabtiisaa sheegaysa, Sanbaloolshe ka mid ah dadka sheegay. "Qof aan la tashanayo malaha," ku yiri, "wixii qaldamay anuu iga qaldamay." Marka aan fiirino, mar gadaal u noqo. Xasan laba go'aan meesha horta isagoo xanaaqsan, Soomaali dhan waxay isku raacday isagoo aad u xanaaqsan buu soo kursiga helay. Marka laba go'aanuu meesha la yimaada, laba go'aan oo ah waxaad aruursan karta aruursan oo dhaqaale ah, iyo Soomaaliya magaca doorasho ku hayso, dowladnimada ha ka tegin. Haddii Puntland tagto, haddii Jubbaland tagto, haddii tagto qolo kale ay tagaan, asaga saddexda maamul u siiyey, uu yiri waa xukumi kartaa, waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa maxaa la dhahayaa?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Galmudug isagaa ka yimid, Hirshabeelle iyo maaragtay maxaa la dhahayaa iyo Koonfur Galbeedna waaba waa u dhow yihiin.
Waa Xamardaye, Xamardaye.
Xamardaye waay. Sidaas darteed go'aankiis wuxuu gaaray in labadaa qofood, fiiri, in laba saddexdaas uu haysto.
Inta kalena waa laga maarma miya?
Inta kale shaqa maarkin u galin.
Shaqa kuma leh.
Ha, fikirkaas laakiin waxaa qabo dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah. Waxaa kaloo qabo dad badan oo internationalka diblomaasiyiinta ugu waaweyn wadanka kasoo shaqeysa ayaa qabta inuu intaas aaminsan yahay. Marka markii dastuurka la keenay.
Marka wixii loo dhaariyey Soomaali weyntii loo dhaariyey iyo jamhuuriyaddii 60-ka xornimada qaatay loo dhaariyey, Xasan ma aaminsan hadle?
Ma aaminsan. Fiiri, waxaa dhacday shalay, waxaa qoray Larry Anderson, Larry ambassadorka Larry la dhihi jiray
Larry, ninkii reer Maraykan.
reer Texaska ah oo safiirka ka ahaa jiray. Wuxuu dhahay Somaliland inay go'do Xasan Sheekha sabab u noqonayo dhahay. Dhaqankiisa federalism.
Waa safiirkii haddeerta kan bedelay Maraykanka.
May, kii ka horreeya u bedelaa umaleynaa.
Maybe kii hadda waa Anyway.
Adi kii oo waagii Farmaajo la dooranayo joogay waay meesha.
Isagana
Xasan Sheekh la dooranayo meesha joogay waay.
Waa saas, isagana uu la soo shaqeeyey.
Isagana wuu la soo shaqeeyey. Wuxuu qoray shalay, uu qoray, wuxuu yidhi problemka yaaluu dhahay Somaliland in la aqoonsado Xasan Sheekh ayaa sababa ka dhigayo dhahay, federalismihii burburiyey, markii yaa u joogayo dhahay mataqaana.
Yani intii la joogtayba buu ka wadaa baa
Marka aan ku soo noqono waxa dhacay, consequencega markuu xukunka qabsaday waxa dhacay.
Cawaaqib xumadee dhacday.
Wuxuu samaystay golo wasiiradeed. Prime minister wuxuu keensaday asaga maaragtay macalin u ahaan jiro, asaga maaragtay yes man u ah. Khibradiis ugu horeysana baa ay noqotay shaqadiis ugu horeysay qaranku u qabto prime minister uu noqdo. Nin iska deganoo maarkin oo hadda dhib lahayn waaye inuu maaragtay dowladiis madaxweynihiis ka dambeeya uu la joogno gardarro kuma aha, magarate? Qofkii raba waxa ka sheego, laakiin inuu la joogo madaxweynihiis xisbigiis ku dheganaado gardarro kuma Waa ku saxsan yahay.
Waa arrin sax.
Golo wasiiradeed wuxuu samaystay oo runtii haddii la dhaho quality ahaan, tayo ahaan, kan ugu liita taariikhda Soomaaliya soo maray. Maxay tahay sababta? Asaga ayaa maamusha wasaaradaha ya. Kadib waa tii la keenay afartii qodob. Marka odayga Xasan ahaa runtii markuu soo noqonayo, kulligeen waxaan aaminsanayn, aniga waa personal waxaan aaminsanaa aqoon-yahan ah, waayo arag ah, 5 sano mar hore madaxweyne soo noqday, 5 sano mucaarid ahaa, wax weyn ayuu wadankan kusoo kordhin doonaa. Wuxuu raadin doonaa magac taariikh maaragtay oo wanaagsan, legacy maaragtay inuu samaysto.
Legacy. Dhaxal.
Ha, afar qodob oo qodobka afraada ayaa ugu khatar, ayaa muhiim ku ahaa asaga.
Dastuur haddii la bedelayo, waxay u baahan tahay waa wax Soomaaliyeed, in Soomaaliya dhan ay horta raalli ka noqoto. Waa la samayn karo. Aniga dadka taageersanaa ah dastuurka in la dhammaystiro, waayo nidaamkan oo indirectiga doorashada oo maarkino dadban, nidaam xorriyad dimuqraatiyad ma aha, magarate? Nidaam oo dadka lagu soo xilayo, dadka lagu soo xulayo, dad aan shacbiga taageersanayn ay u badan yihiin. Mogtahay, dantaada keliya inaa fiirsatid maaha oo madaxweynaad agdhowdahay, kursigaa waa ku yaala, taa kaliya inaa ka fikirtid lama rabo. Waxaa la rabaa wadankan inuu dhaqaaqo, ummadda inay dhaqaaqdo, dadkan adduunyada inay mataqaanaa la sinaadaan oo meel gaaraan, horumar gaaraan. Wadan aan ummadiis israbin oo dadka isla nool aan israbin, kala qeybsan oo maanta dho isbursanaayo oo shisheeyey maarakin oo ka jecel iiga dhexdooda, intay iiga isjeclaan lahay shisheeye ka jecel ayaa horta meesha ku nool wadankii. Marka adiga markaad sii fogeysid, dadkii kala qeybisid oo maarkino federalismihii lagu soo heshiiyey, ha fiicnaada ha xumaada, adiga aa burburisid, horta waa dhaqan aad u qaabdaran, dowladnimada runtii burbur dowladnimada ku dhacay waay. Markii dooda lagu jiray, fiiri electoral modelka, nidaamka doorashada qaranka u yeelanayo waa in laga soo gadaa gobolada. Waxaanoo dhan asaga kharash ku bixiyey, waqti ku dhumiyey, waa la sixi karay. Dowlad walba, Koonfur Galbeed, dowladaha maamulada ka jiro waxaa la siin lahay 3 bilooda la siin lahay. Waxaa la dhihi lahay 3 bilood qodobadaadan ka doodaynaa, iigoo qoran, iigoo nidaamsan, fikirka aqabtin ka keena.
Inputkiina keena.
Inputkiina keena. Markaasaa waxay lahay da laga dooran lahay, hay finalkeena kan waay, waa loo diri lahay, tanaan rabnaa inaan u codayno, diyaar ma tihiin? Waa u codayn lahayn dadkii.
Kusoo dara taladii.
Kusoo dara. Midda kale, dastuur la dhammaystiraayo oo aan isaga naftiisa la dhoorayna, waalida Soomaaliya haysatay ka mid tahay. Dastuurka marka adi dhammaystiraysid, dastuur ku murmaysid, dastuurka waa inaad dhooraysaa, inaad dhoortid waaye. Hay-addii dhooraysna inaad meesha abuurtid waaye. Maxkamaddii sare oo maxkamaddii aan dhaho dastuuriga waa in la abuuraa, waa in dad la keena aqoon-yahana dastuurka ku takhasusay, meesha wax alla wixii laisku qabsaday meesha keeni karaa.
Waa heshiis bulsho yani.
Heshiis bulsho. Fiiri, Soomaaliya dadka waxay u haystaan wax weyn inuu ka halaysaya meel walba. Siyaasadaha adduunka waxay isdhaamaan hadda waa yaryihiin, laakiin maxaa waaye, sharci kala dambeynaa jiro. Haddii Soomaaliya ninkii madaxweynaha meesha fadhiista uu yidhahdo, "War aniga waxaan u baahanahay wixii hadda ka dambeeya sharciga in la dhooro, constitutionka, aniga soo mihi custodian constitution, ninkii ilaalaya soo mihi constitution, nin ku dheeli kara ma arki kari yah, macal aniga ku jiro, ma garati?"
Anaa iska bilaabay.
Ha, transparency inuu dhaco, waxa hantida dowladda iyo sidii loo maamulaa iyo mashaariicdii wixii sidii loo in la arko yah. Waa in xisaabtan ay jirtaa. Waa in sharciga iyo nidaamka kala dambeyn u yimaado. Intaas Soomaali hadday hesho, dowladnimadu waa haysataa.
Waaya, hal su-aal baa imaan karta, laakiin waxaa tidhi Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo waxaasoo dhan Xasan danka ma laha. Wuxuu keliya doonayay Xamar iyo Xamardaye oo aynu ku qiyaasnay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka yimid. Laakiinse Waqooyi Bari baan sameeyey buu yidhi, oo waa ka Waqooyi Bari baan yani aqoonsaday buu yidhi, oo dad even though dee mawduuc kale ku timid. Adigu arrintaas sidee bay isku waafaqaysaa inuu
Horta niyo maamulka Waqooyi Galbeed Xasan jeceel uma sameynin.
Waqooyi Bari. Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari Xasan maaragtay jeceel uma sameynin. Siyaasiyiin ka soo jeeda oo asaga markaas xulafo la noqday ayaa horta fikrad ka gaday. Gadaal dambana arrintii Etoobiya ayaa horta khasabtay.
Ee badda.
Badda ayaa khasabtay Xasan inuu maaragtay maamulka aqoonsado, oo weli dadka waxay leeyihiin dad baa ku qasbay, dowladaha ku qasbay oo yidhi, "Warniyo aqoonso," garati. Marka horta maamulkaas Waqooyi Bari horta sidaas ayuu u abuurmay. Maamulka Waqooyi Bari waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ah midnimaduu ka doortay go'a inay go'aan.
Runtii way tahay in la soo dhoweeyo.
Laakiin
Inkastoo anigaan aaminsanahay.
Adaa ku watay, aan kugu sii dare, reer Waqooyi Bari waxay yidhahdaan Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, adigoo aad guddoomiyaha ka ahayd, Madaxweyne Cabdicasiisna madaxweynaha ka ahaa, namaysan soo dhaweyn, namaysan aqoonsan. Ma xurguf baa jirta gaara? Maxay yani umayda hambaliyeen? Arrintaas way soo noqnoqota.
Niyo, aniga hurguf horta ma arkin oo aan ka warqabo meesha ma jirto. Shakhsiyan aniga Cali Siciid Faqi ahaan, wafdiga ugu horreeyey xildhibaanada federaalka meesha tagaan ku jiray, magarate?
Oo tegey Waqooyi Bari.
Laascaanood ya tagayaan ku jiray oo taageero u muujiyey oo maaragtay laba habeen lasoo, hal habeen lasoo joognay iyo hal maalin. Marka reer maaragtay Waqooyi Barina shakhsi ahaanna dad ahaanna xiriir fiican naga dhexeeyo. Marka fikirka ah Koonfur Galbeedna ma aqoonsano, waxaan u maleynaa fikir maaragtay iska maaragtay qaldan inuu yahay. Maaragtay aniga hadda intaan ka warqabo dhibkaas ma ogi aniga.
Waa mahadsantahay, laakiin waxaa kaloo la isweydiin karaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si kastaba ha noqotee maamulkaas iyo arrinta maamulkana si fiican baad uga jawaabtay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimid falsafad cusub baa la odhan karaa, miyaan la odhan karin, oo uu leeyahay war Soomaali waa kale, waa Soomaali waa dowladnimo adag bay weyday, aniga waan maxay tahay, waan ummadda Soomaaliyeed si casime leh oo awood leh baan u xukumayaa, ugu yaraan haba soo kooba, saa sheegto dalka ha soo kooba, laakiin bal Xamar waa ka adkaanayaa, nabad baan kusoo dabaalayaa. Inuu keligii xitaa ku dhiirado yirahdo sanad baan isugu daray oo uu ku dhawaaqo meel fagaara ka maysan geesinimo hor le ahoo mar hore Soomaaliya gudihiisa maysan hayn.
Horta geesinimo iyo siyaasad labay kala yihiin. Adii damacaaga siyaasadeed gooni waayo. Horta ani waa qabaa Soomaaliya oo maaragtay federal governmentiga oo strong ah inaan arko oo adag, laakiin maxay tahay afarta qodob oo loo xilsaaray oo ah arrimaha dibadda, gaashaandhigga, amniga qaranka, magarate, iyo Amniga qaranka, magarate, iyo waxaan ka wadaa macnaha amniga qaranka, waxaan ka wadaa difaaca qaranka, SNA, militariga dhan maaragtay ninka maamulo oo adag, military adag inaan yeelano oo wadanka xuduudahii daafici kara, badda iyo dhulkaba daafici karo.
Midnimada.
In maaragtay qodobkii ahaa oo maaragtay monetary policygana oo ay gacanta ku dhigaan. Ilaa haddana waxaan haysanaa siyaasad ah dhaqaale oo maaragtay lacag qaran aan lacag lahayn aan nahay.
Siyaasad indhaindhayn la inuu
Shilin Soomaaliga meelaha qaarkood haddana ma isticmaalo, ma garate? Taas inay ka shaqeeyaan iyo borderka, maxaa la dhahaa, immigration naturalizationka. Dowladda afartaas qodob ay horta leedahay.
Jinsiyadaha iyo
Midda kalena, qofka dictator horta marmarka qaarkood waa loo baahan yahay. Xasan Sheekh xisaabta ka qaldantay waxay tahay, waxaa la rabaa hadduu dictator noqonayo benevolence dictator dad la dhahaya jiro, dictator aan ummadiis waxba ka dhacayn, ummadiis difaacayo, wax u qabanayo.
Dictator wadaniya.
Wadani ah.
Baa la dhahaa.
Hadduu yeela noqon lahay dictator wadani, kulligeen waa taageeri lahayn. Anaa wadaa waa la daalay, ma garatay? Ummaddan dowladay u baahan tahay, ma garatay? In maaragtay magaca iyo qaranka sumcaddiis inay soo noqotaa loo baahan yahay. Sidaas darteed, laakiin aniga anaa danaysanayo, waxaan rabaan samaysanaa, ummadda maaragtay wixii iga soo horjeedna madaxan ka istaaga, dictatorna waa noqonaa, isma keenaysa. Midda kale, Soomaaliya dictator waxaa noqon karo waddan asaga madax bannaan, siyaasad ahaan u madax bannaan, dhaqaale ahaan u madax bannaan, amni ahaan u madax bannaan. Intaba ma hayn anaga.
Waxaad leedahay ciidankan iskuma filla oo ciidan uu waddanka ku xukumo ma jiro, keligii taliya marka awood aan lahayn baad leedahay.
Male. Ha, ma garatay? Midda kale, dhaqaale ahaan waana la maamula anaga, budget support baa nala siiyaa, ma garatay?
Miisaaniyaddan
Miisaaniyadana laga taageeraa. Berrito waxaa waaye meeshii la rabaa lagaa curyaamina. Maanta waxaa nasiib darra ah in international community, dadkii westernka ahaa, inay ka welwelaan, ay ku dhahaan war ma rabno 2000 inaan u noqono haddana kow.
Intaas institutiona lasoo dhisay, yey maarkino yey meeshii la rabo gaarin, laakiin way socdaan. Hadda Koonfur Galbeed oo kale, nidaam dowladeed, kala dambeyn, magaalada Baydhabo dadka waxyaabaha hadda ay maamulka ay maxaa madaxweynaha Cabdicasiis joogay ay maarkino hadda ay mar kasta ee markaad ka fiirisid maaragtay maaragtay social media, waxyaabaha dadka ay ka qaylinayaan waxaa ka mid ah nabadaan haysanay, habeen 8 saac meeshaan rabna mari jirnay.
Baydhabo.
Ha, institutionaa dhisnaa, kala dambeynaa ninkii la dila waa la dilaya, maxkamadda lasoo saaraya, waa lagu cadeynaya, waa la dilaya, ma fahantay? Mar kala dambeynaa jirta, laakiin maanta waxay noqotay askarigii la keenay inuu qaad dhaco, ninkii rabo qori uu ku dhufto, foodo meesha ay ka dhacdo. Marka burburin institu Xasan Sheekh hadduu ka nixi lahaay inuu fiiri waay arag waay Xasan Sheekh lama dhihi karnina waay arageen. 1991 nin weyn buu ahaa. Soomaaliya say u burburtay indhihiisu ku arkay, iyo meeshii lala soo maray indhihiisu ku arkay. Waxay ahayd Koonfur Galbeed inuu ka ilaaliyo burburka, wax kasta ha ku qaadato, ciidamada hataa ha soo dhigo magaalada horteeda ha soo dhigo, laakiin yay soo galin. Institution dhisan, institution kaloo dhisan inuu ku bedelay ahayd hadduu bedelayo. Laakiin inuu yimaado sidii maaragtay waagii oo maxaa la dhahayaa waalidii ahayd, emotional buu noqday. Qofka hadduu emotional noqdona siyaasi ma noqon karo.
Caatifadaa gashay.
Caadifad xunaa gashay. See baa ninkan aniga mataqaana warkay u diidi karaa ayaa horta ninka maxaa la dhahaay dhibka weyn u geystay. Haddana Xasan Sheekh dhibka ugu weyn Koonfur Galbeed ugu imaanaya.
Waayahay, inkastoo dee lais odhan karo dee Koonfur Galbeed inkastoo kusoo celisay sheekada, dee idigu dee Farmaajo wuxuu geeyey Cabdicasiis Lafta Gareen buu geeyey. Dee Aadan Madoobe isagu hadduu keeno wax ku jaban ma jira. Berigaana qalalaasa waa dhacay baa la dhahaa. Inkastoo aan jeclaa lahaa hal daqiiqo inaad isbarbar dhigto labada arrimood.
May, horta fiiri, taas horaan ugu jawaabay. Farmaajo codow ka raadinaya.
Ya, Xasana cod buu ka raadinaya.
Xasan cod kaliya ma raadinaya. Xasan waxaa is ujeed siyaasadeed buu ka leeyahay Koonfur Galbeed.
Oo maxay tahay?
Xasan Xasan wuxuu xiiseynaya Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose inuu ka jaro maaragtay maxaa la dhahayaa Koonfur Galbeed.
Muxuu kaloo raadinaya? Ma demographic change baad ka wada?
Suga, ma demographic change maaha, siyaasad ahaan Koonfur Galbeed inuu ka jaro rabaa Xasan Sheekh. Dad badan oo siyaasiyiin uu la sheekaystay oo weli nool yihiin ayaa jiro oo dhahay waxaan ka qoomameeyaa inaan Shabeellada Hoose aan ku daro Koonfur Galbeed.
Muxuu ujeedo kale
Horta factigaas waa jiraa, ama ha fuliyi ama yuusan fulinin, Xasan Sheekh ujeedda siyaasadeed buu ka leeyahay Koonfur Galbeed.
Aan ujeedo qaran ahayn baad leedahay.
Aan qaran ahayn, magarad.
Marka waa arrin khatara arrinta ka hadlaysa, waxaa weeye in la kala gooyo. Halkee loo wadaa markaa Shabeellaha Hoose?
Maya, fiiri, dood badanaa jirto, dood badanaa jirto. Xitaa waxaa jirto dad reer Koonfur Galbeed ah, dad oo maxaa la reer Shabeellada Hoose aaminsan Shabeellada Hoose inay go'do, ka go'do maxaa la dhahaaya mataqaana labada gobol oo Baay Bakool. Horta fikirkaas ah waa jira, ma garate? Laakiinse waxaan ka wadaa in Xasan Sheekh siyaasad gaara uu ka leeyahay oo personal ah. For example, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Afgooye ha lagu daro Xamar, by extension ja Afgooye Xamar waa issaaran yihiin, ha lagu daro.
Oo Xamar hala ballaariyo.
Ha, ma garate? Xamar ha hoos imaato. Weer Koonfur Galbeed magaalooyinka mataqaana oo dhaqaalaha ka yimaada waxaa ka mid ah Afgooye. Marka faraqa ay kuu sameynaysa maxay tahay haddaa madaxweyne qaran tahay? Afgooye hadday Shabeellada Hoose ku jirto iyo hadday Xamar ku, faraqa ay kuu sameynaysa haddaadan caadifo kale aadan qabin, waxa maxaa ka dad Soomaali baa degan.
Gudoomiye, arrintan waa arrin xasaasi ah. Waxaad leedahay Koonfur Galbeed in laga gooyo deegaanada qaniga ah. Kaba soo qaad arrin dhaqaaleynu ka dhiganaa, base inaan arrintu aysan u noqon arrin sii xumaata, demographic change inayna ka dhiginba. Waxaan dhihi karnaa marka waa arrin dhaqaale, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Koonfur Galbeed, gobolku si kale marka, in other words, si kale loo dhigo. Marka waxaad leedahay wuxuu doonayaa in uu deegaankaa soo rujiyo oo iska soo gooyo. Sidaa daraadeed isaga iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin, Farmaajona aragti iska caadiya oo madaxweyne kastoo adduunka uu rabo oo doorasho.
Nin adiga loyal kuwaa meesha geysay.
Ha, adiga loyal ku ah. Marka arrintu nin daacad adiga ku ah, marka tan way ka weynta.
Hadan way ka weyn tahay. Marka waxyaabaha aniga aan la yaaban kuu sheega mugta, waxyaabaha ani Soomaalidan kala yaaba waxaa ka mid ah.
War dhulkan dhul Soomaaliyeed waa, dad Soomaaliyeeda degan, ma garate? Faraqa ay samaynaysa maxay tahay haddaad magaalo qaadid, meel kale ku dartid? Dadkan dad Soomaali meeshay joogaan iyaga ay raalli kiin, maa u dhaaftid? Ma fahante? Marka horta mid ogaaw, gobolada gobolka hadda Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, soo maaha? Dad fara badan oo reer Shabeellada Hoose aan ku faraxsaneen ayaa jiro inay qeyb ka ahaadaan Koonfur Galbeed.
Dee marka maxaa diidaya in Xasan loo daayo?
Wuu ka faa'iidaysan karaa, ma garatay? Arrintaas wuu ka faa'iidaysan karaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, principally, mabda'iyan, qofka markuu u fiiriyo.
Marka iyagu waxay doonayaan Xamar inay ku biiraan mise inay maamul gaara noqdaan oo Shabeellaha Hoose ay maamul goboleed independent?
Iyaga waxay rabaan maamul gaara inay noqdaan. Taa macnaheeda aan kuu sheego marka, wax ay u soo kordhinaysa male reer Shabeellada Hoose. Sababta waxaa waa horta sideedaba federalismahan dhibaataduu keena waxaa ka mid ah bureaucracyga ayuu kordhiyey. Maanta oo dhan magaalada waxaa ku arkaysaa
dadaan la dooran awood leh.
Wasiir hebel, xildhibaan hebel, wasiir hebel, xildhibaan hebel, dhaqaale looma haayo.
Dadkii baa ciidda ka badan.
Dadkiina ciiday ka batay.
Iyo kuwo kale oo aan la dooro, aan waxba xilba hayn.
Ha, marka Ha, berit marka maxaa dhacay?
awood leh laakiin.
Soomaaliya problemka haysta waxaa ka mid ah shaqada keliya, warshada keliya shaqayso siyaasaday noqotay. Nin walba shaqa ka soo raadsanayo.
Warehouseka keliya furan waa kaa.
Kaas waaye, ma garatay? Marka waxaa keenaya waxaa waaye siyaasadii oo nolol laga soo raadsanaya. Waxa keenaya waxa ugu sahlanay noqotay. Kow, midda kale, waddanka iskuma furno. Waddanka wuxuu u baahan yahay dhowr shay si waxaanoo dhan ay u digaan. Markii xaaladaha abuurma, ma iska abuurmaan. Xaaladaha waxbaa abuuro.
Waa saas.
Factories baa abuuro oo saas ka dhigo.
Waayo, waxaanu ku soconaynaa arrintii Muqdisho iyo arrintii ahayd waa si wacan baa u sharaxda. Waxaa tiri keligii taliye wadani ah hadduu noqon lahaa Soomaaliya waa u baahnaa lahayd, laakiin Xamar haddaynu dib ugu soo noqono, maanta waxaa taagan dowladda Soomaaliyeed bil ku dhowaad ka hor bay dhacday, dhowr asbuuc ka hor bay macni mandatekii dhammaaday ama mudaxileedkii hay'aduhu dhammaadeen. Xamarna waad u jeedaa oo adiga hadda sheegaya dee nimankii reer galbeedkii waa kuwan dee beesha caalamka waa kuwan qaylinaya ee le war ha iska burburinina wixii aad kusoo tacabteen. Laakiin Xasan isaga wuxuu leeyahay dee aniga Xamar, aniga Farmaajo kale miihi, Xamarna aniga layguma cagajugulee karo, saasuu leeyahay. Mise arrintaas miyaysan ahayn mararka qaarkood miyaan la dhihi karin wararma Soomaali sidan xal ku tahay oo qof Xamar aan loogu cagajugulee karin ay tahay in loo daayo xukunka oo bal Soomaali uunu uruun u bixiya? Miyaa saas xitaa fikirkaas?
Horta iyada nafteeda haddii aan qaadano fikirkaas, haddaan qaadano, adiga Soomaali haddaad u dhexeynaysid oo awoodna aad samaysanaysid oo cadaaladna u keenaysid, way ku taageeraysaa. Laakiin Soomaali marka adiga waxaan rabaan jeebka ka samaysanaa, anaa samaysanaya, ee xoogna waa ku haysanaa, ma soconaysa. Hadda Xamar markaa u fiiriso, Muqdisho horta magaalo madaxda Soomaali waayo. Muqdisho waa magaalo runtii dad kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo anaad Muqdisho aan kusoo koray, magaaladan ka imaaday Baraawa iyo maxay dhahaa aan ku koray, aan kusoo dhashay iyo magaalada Muqdisho, historygeygi, memorygeygi Muqdisho yaalla. Inkastoo had Muqdishadii hore aysan ahayn, laakiin saas ay tahay, Muqdisho waa magaalo keliya aan dhihi karo magaalooyinka keliya oo runtii inkastoo hadda ay ka tagtay, maxaa la lahaaya, political neutrality aysan lahayn.
Dhexdhexaadnimo siyaasadeed.
Ma laha. Sababtoo waxa waaye dad baa hadda soo istaagaya maanta dhan, waxay leeyihin annagaa iskale, annagaa sidaa, annagaa maamule, annagaa. Hadday taa dhaafi lahayd, waxay noqon lahayd magaalada keliya midnimada Soomaaliyeed isku hayn karto. Magaalo madaxna sideedaba haddaa maqashid waa inay lahaataa political neutrality.
Waa inay dhexdhexaadnimo siyaasadeed.
Dhexdhexaadnimo siyaasadeed inay lahaato waay.
Si ay u matasho waddanka oo dhan, midnimadana u ilaaliso.
Markii sababta fiiri, hadda dowladnimada Xamar taalo ee dowladnimada Koonfur Galbeed taalo ama Puntland taalo ama Jubbaland taalo isku halma inay noqdaan maaha. Sababta waxaa waaye tan tii ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo wada samaysatay isku soo raacdo waay. Waa meeshii cadaaladda ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayaan dowladda federaalka waay. Tan mid qabiilaysan waay. Nasiib darro, Federalismaha la sameeyey, Soomaaliya laga sameeyey, wuxuu noqday federalismo qabiilaysan. Meel walbo waxaa ku nool hal qabiiloo dominant ah.
Hal qabiil baa ugu tun weyn.
Ugu tun weyn. Sidaas darteed marka waxaa waaye wixii oo dhan waxay iska noqdeen dowla qaranna. Fiiri, waxaa ogaataa qabiil waa dysfunctional.
Ma shaqeynayo.
Wax dysfunctional ah waa qabyaaladda. Marka haddaad qabyaalad dowlad dhis u isticmaashid, dee wax dysfunctional wax functional ma soo saarayo.
Ma soo saarayo, waa wax bulul.
Bolol ha. Marka sidaas darteed waxyaabaha qaldan waxaa ka mid ah, Soomaaliya ka qaldan waxaa ka mid ah qabyaalad oo loo isticmaalayo in qaran lagu dhiso. Marka Xamar hadda markaa fiirisid waxaa hadda ka socda dowladda federaalka ah Soomaaliya, horta laba indhay leedahay sidii bini aadamka oo dhan, laakiin labadooda indha waxay arkaan Villa Soomaaliya.
Dee Maraykanka ay joognaba Aqalka Cad baa laga hadlaa.
Ma garatay? Villa Soomaaliya marka 4 sano markay ku gaar, horta labada sano ugu horeysay dadka waxay ku siinayaan benefit of doubt, waxay leeyihin ninkan waa Ha, sanadka saddexaad buuqaa kugu bilaabanaya.
Xoogaa waqti ha qaato.
Sanadka afraad haddaa fiican tahay, haddaa xun tahayba, waxaa lagu dhahaa ninkan monster waaye, hala laga buriyo.
Waa bahal.
Bahal waaye. Waa in horta eriskaaga lagu dagaalamaya. Marka Xasan, iyadoo ummaddii ay hadda ku dagaalamaysa in sidii loo erin lahay, ayaa haddana isaga wuxuu taagan yahay maba tagaayba. Marka maxaa waaye, Xasan meesha wuxuu sii joogi karaa intuu haysto askari diyaar u ah inuu isaga u dhinto. Maalintii askarta ay burburto, Xasan maalintaasaa ugu dambeysa dowladnimo. Dowladda Soomaalina markaasaa ugu dambeyso. Nasiib dara waxaa noqonaysaa markaas waxaa dagaal hataa ka imaan karo sidii madaxweyne loo sameyn lahay. Marka wixii dhanaa burburi, kow ku noqo waa 91-dii aad ku noqoto waay. Waxaa roon in maaragta, aniga taladayda hadday tahay, Xasan laba maruu madaxweyne soo noqday, fursadaasna Ilaaha siiye. Mid saddexaad hadduu rabana hadduu raadsadana inuu helo waa dhici karta haddii Ilaah u qoray, laakiin waa inuu ka fikiraa. Fiiri, qofka dhowr shay inuu ka fikiro waay markaad madaxweyne tahay. Xitaa haddii madaxweyne oo xukunka ku waashi tahay, waa inaad ka fikirtaa: war caruurtaydii, caruurtay dhashay intay u dambeyn doontaa? Anaga had mushkiladna hayst waxaa waaye Soomaaliga ma baro waddanka inuu ku noolaado. Waddankii ma la rabo in lagu noolaado. Nin walba Kenyuu degey ama meel kaluu degey, waddankii dhexdiisaan ku dagaalamayna.
Waa meel laga soo xamaasho oo lacagun laga soo urursado.
Ha, ma garatay? Soomaaliya, awoodda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, Geeska Afrika qowmiyad saas u awood leh maleh. Inta ka horna waa sheegay ani, ma garatay? Haddii quwaddaas ay ku midoobi lahaayeen, Afrika dhanay halis gelin lahaayeen, Afrika dhanay
Mustaqbalka carruurtoodana ay fiirin lahayd meesha kugu noolaa lahaayeen.
Afrika dhan ayay mataqaanaa horumarkeeda iyaga ka shaqayn lahay, maaragtay? Dowlad laga dambeeyo, qaran laga dambeeyo, ummad laga dambeeyo noqon lahay. Fiiri, Soomaali baxda kulligood Kenya maanta maxaa la lahaayaa? Dhaqaalaha Soomaaliya ay Kenya soo geliso, beri Soomaaliya hadday kasoo tagto, Kenya xaaladeed aaday u xumaanaysaa, ma garatay? East Africa meelo badan ay Soomaaliya lacag gelisa xad dhaaf ah. Lacagtii Xamaraa la qaadaya. Nin walba wuxuu leeyahay Africa. Kii inta wax ku samaystay, Maraykanka dhaqaale ka samaystay, wuxuu leeyahay niyo ani African rabaa inaan mataqaana maxaa lahay Aado aan wax ka sameey.
Aado. Maal
Meeshii ay Soomaaliya laga tegi lahay, Soomaalida waxay noqotay iyagaan israbin. Magaaladaadii ganacsi ma ka samaysan karta. Askariyaa imaanay, guulwadaa imaanay, jinniyaa imaanay, wax kastaa imaanay, siyaasiyaa imaanay, lugooyaa jirto. Siday markii Kenya oo kale Soomaalida ay fahantay kartidoodii, wanaagooda ay fahantay, waxay tiri: "War nimankan ha maalgashaane, faraha ka qaada nimankan." Laba shay ay muhiim, saddex shay aa muhiim u ah nimankan: masaajid ay ku dugtaan inay samaystaan, mall ay ka ganacsadaan oo maarkino iyo Iyo maqaayad ay fadhiistaan oo shaay ka cabaan, iyo dukaamo qurux badan oo dharka gataan.
Iyo fadhi kudir. Fadhiistaan.
Intoodana Nairobi waa haystaa. Marka dhaqaala xad dhaafaa laga sameeya. Inta hadday garan lahaayeen wadaniyad yar hadday jiri lahayd,
Waa wax way baa la helaa. Waaya, halkay ku dambeynaysaa markaa qaybtan waxaan ku xidhanaa Xasan iyo sida wax u wado, iyo markaad fiirso beeshii caalamka halkan iyagoona taagtaagan. Waa tii shirkii uu burburay, Xalane lagu qabtay. Puntland waaba afkay xidhatay, Siciidani waa iska tegey. Koonfur Galbeed waa adiga xaalkeeda arka. Kismaayo iyo Axmed Madoobe warkiisa lama hayo ayaantan, ishanba wax laga eegin.
Horta Xasan diyaar uma aha inuu maaragtay heshiis siyaasadeed galo. Haddii kale mar horu gali lahay heshiis siyaasadeed. Hadduu geli lahay, waxaa la dhihi lahay: "Xasanow, prime minister cusubaa keenaysaa, waxa laga shaqeynaya hal sano gudaheed sii joog, doorasha laga shaqeynaya, ummaddan si ay doorasho u gasho, wadankan doorasho gali lahay." Xasan tii diyaar uma. Xasan wuxuu rabaa, hadday u suuragelayso, inuu meel walbo doorashada inuu xoogo, madaxweynahan u fadhiisto. Tusaalooyinaa jiro wadamo fara badan oo sidaasoo kale dictator saas u dhaqmo uu fadhiyo. So isagana wuxuu isleeyahay, haddayba kuwaas ay u suura gasho, waay adiga ay kuu suuragali laadahay? Laakiin maxaa dhacay marka? Waxaan ka baqaa Soomaaliya inuu dagaal ka dhaco. Mar kastana qof Soomaaliyeed micno daro u dhimanayna runtii Waa xanuun.
waa xanuun.
Aniga taladay waxay tahay, Xasan pressure ha la saaro, mudaaharaad ha lagu sameeyo, culeys meel kasta laga saaro, si uu maaragtay u ogolaado inuu maaragtay, maxaa la dhahayaa, inuu ogolaado in wada maaragtay Heshiis wada ogol uu galo.
Wada ogol.
Waxaan aaminsanahay Xasan inaan la qasbin inuu ka cararo wadanka. Sababta waxaa waye, wadankii hadduu burburo faa'iida male, kow dhibaatay ka tahay. Marka iyadoo arrimahaasoo dhan la ilaalinayo, waxaa la rabaa in caqli la isticmaalo, culeys la saaro. Fiiri, ummaddan problemka haystaa waxay tahay sanad kasto doorasho markay timaado saana loo buuqaya, ma fahante? Lagama fikiraayo beri maxaa imaanaya, beri maxaa imaanaya. Haddii laga fikiri lahay, waxyaabo badanaa noo hagaagi lahay. Laakiin maxay tahay, xaashi aan tuurno yah, beri haddana kii kaloo imaadan ka qaylinayna. Marka waxaan u baahanahay waxa waaye pressure in la saaro, culeys dhinac kasto, mudaaharaad lagu sameeyo, dhaqaalihii laga jaro, ma garatay? Uu arko meesha askartiina lala hadlo, la yirahdo: "Waryaa, dhegeyso, ciidan qaranaatiin, qof qarankaasaa laydin dhaariyey, qarankaasaa u dagaalamaysaan, qof shaksi inaa u dhimataan mala." Marka waxa waaye ciidankana siyaasadda laga saaro, waa waxa keliya ummadda badbaadin kara waa.
Wax dagaalan aan lagu qaadin waay. War cad weeye, waa arrin fiican weeye runtii inaan dagaal la dhicin, si sulxan arrinta oo dhamaato way. Qaybta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan laba kelmadood kusoo koobno. Arrin runtii mawduuca oo intii adigu keliya maad ahayn de haddeerta gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, waxaa kaaga horreeyey safiirkii oo adigii soo noqday Soomaaliya EU-da, European Unionka. Faylal gaarahoo lagu yartiriyana waa jireen waan jeclayna wax kaa weydiiyo. Waa faylkii ku saabsanaa ciidamadii Eritrea lagu tababarayey oo runtii aan jeclahay inaad si kooban oo faahfaahsan haddana aad uga warbixiso. Horta waxaad in yar waxaan ku siinayaa inaad u qaadato ujeedka ciidanka loo diray, wixii loo tababaray, ujeedadiga lahaa, meesha ku dameeyeen haddeerto, iyo faylkaasi qaabkii markii horeysa uu ku abuurmay. Soo dhow.
Runtii su-aal aada muhiim u ah waaye. Intaan safiirka ahaa maxay dhahaan, Midowga Yurub, waxyaabaha runtii aan isdhihi karo wadankaas waa u qabatay waxaa ka mid ah xiriirka Eritrea iyo maaragtay iyo Soomaaliya inaan aniga maaragtay ka shaqeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku qanciyo inuu aado, maxaa la dhahayaa,
Asmara.
Asmara. Safarkii ugu horeysana dadkii tagay aan ku jiray aniga. Eritrea aniga waxaan tagay markay ugu yar tahay 10 bar ka badan aan tagay. Runtii Eritrea, Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, 20 iyo ka badan sano ayuu basaboor Soomaaliya watay. Markaad u tagtay way kuu sheekeynayan, waxay ku leeyihin dowladda nagu dhegan oo deriska ah oo Suudaan ah marmarka qaarkood qadiyaddeena xornimadoonka ah mana taageeri jirin, laakiin Soomaaliya hal maalin nagama harin.
Marka dhowr mar ayuu wuxuu ku soo celceliyaa Soomaaliya xoog leh oo midaysan ayaa runtii anaga faa'iido ku qabnaa. Haddii kale challengegan joogtada ahaa ee dowladda Etoobiya ay ka wado Geeska Afrika weligiis nagama harayo. Marka weligood waxay raadiyaan Soomaaliya oo midaysan oo xoog leh. Actually xitaa waxay isku dayeen Somaliland inay maaragtay on board kasoo dhigaan. Xaaladda markay arkeen way ka tageen. Marka aan kusoo noqono, horta ciidanka, markii madaxweynaha Farmaajo oo uu tagay maaragtay dhowr mar tagay Ethiopia, Asmara, madaxweynihii maaragtay Eritrea ayaa yimid Muqdisho. Odayga marka nin aad wax u fiiri waaye, strategically, military strategy oo khatar, nin khatar oo military strategy aad ugu fiican waaye.
Isaias.
Isaias Afwerki. Marka waa joogaan meesha, waa fadhiyay markii uu dhahaay, "Waryaa dhegeysa Farmaajo." Waxaa lagu yiri, "Madaxweynow, tan wax dhaqaaq la ogolaan kara maaha in maanta Soomaaliya ee ciidamo ajnabi ilaaliyaan oo magaalo madaxda idinku ilaaliyaan, wax la qaadan kara male. 20,000 ciidan aan ku tababaraya, 20,000 ciidan anaa kuu tababaraya, ii keen." Halgan dheer kadib 5,000aa la geeyey. Marka dhowr mar ani laba maraan u tagay ciidankaas aniga, mar anigii gooni ah iyo qof kale isla jirnay, marna madaxweynahan raacay. Ciidankaas horta waxaa kor ka ilaalinaya tababarkoodii waxooda dhan madaxweynaha ee Eritrea. Ciidankaas ciidanka ugu qiimaha badnaa ee Soomaaliya lagu soo tababaro.
Soomaaliya loo tababaro.
Loo soo tababaray waa. Eritrea inaad taqaan ma aqaan, waxay leedahay buurar, waxay leedahay dhul flat ah, magarad, dhul fidsan. Dhalinyaradaas marka hore waxaa lagu soo tababaray dhul buuran, dhul buuraha lagu soo tababaray. Subaxdii marmarka qaarkood waxaa loo jir marmarka tababarka waxaa ka mid ahaa 16 kilomitr subaxdii inay lugeeyaan, dhinaca u lugeeyaan, 16 inta soo lugeeyaan iyagoon biyo cabin.
32 kilomitr.
Ha.
Go and back.
Ha, go and back, iyagoon biyo cabin.
Sii socda iyo soo socda.
Kadibna maxaa lahaaya cunto la siiyo. Marka waxaan kuu sheegaa ciidamo oo infantry ku jiro, lugta, badda, infantry oo kala nooc ah, badda oo hadda ilaa iyo 800 oo ciidan oo khatar ah lasoo tababaray, ilaa ciidanka cirka oo ayaan dhaweed aa arkaysa maarkin oo dhahaya hana laga wada meeshaan. Ma aragti inaad videohaas aragtay ma aqaan, dad saraakiil dhehaysa, "Annaga ciidanka militariga cirkaan nahay, tababarkeena waa dhamaysanay, dowladda noo imaato."
Ilaa hadda aan lasoo kaxayn.
Ilaa hadda lasoo kaxayn.
Oo Eritrea.
Sababta arrintaa u dhacdayna waxaan aaminsanahay Eritrea iyo Xasan inay kala fogaadeen, aysan rabin inay wax xiriir ah maarkino toos ah dowladda ay la samaystaan.
Dalal shisheeyana waa inay joojiyeen waa la sheegaya.
Maya, markii ciidankaa la geeyey, ani safiir waa safiiraan ahaa, buuq badan ayaa maarkino International community ay fureen.
lagu fura.
Waxay dhaheen, "Ciidankaas yaa tababaraay, yaa bixinaya lacagtood, maxaa meesha loo geey?"
Wadamada shisheeyaa saas.
Marka doorashadii markay soo dhowaatay ayaa waxaa lasoo maray mucaaridka. Mucaaridka been been la fiidgareynayo, iyagoo og in been loo sheegoy.
Oo bay ciidankii siyaasadeeyeen.
Ha, ciidankii siyaasadeen. Xasan Sheekh Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo og in mataqaana ciidankaas maarkin oo nidaam loo marsiiyey ayaa
baa ka mid ahaa. Asagu wuxuu yidhi waa la iibsaday.
Asaga waxaa ka dhaadhacday oo maskaxda uu gashtay mataqaana ciidankaas in ujeedo kale meesha loo geeyey. Ciidankaas marka ujeedkii loo sameeyey maxayd? Ciidankaas waxay ahayd inay imaadaan Soomaaliya macal iyagoo hubaysan, qoryahoodii waxooda wad, macal taangiyadooda ay wataan.
Oo Eritrea sii lahayd.
Eritrea siin leed, macal askartii oo maxaa lahay tababartay oo hogaaminaysa.
Saraakiishii.
Ha, waxay ahayd qorshaha wuxuu ahaa in Soomaaliya laga soo dejiyo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo xuduudda ay qabsadaan oo ay Shabaab ka qabsadaan.
Oo waddanka xoreeyaan.
Wadanka xoreeyaan. Waxaan fadhiyey iyadoo saraakiisha la weydiinayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa fadhiyey. Saraakiisha la warsaday, waxaa la yidhi, 3000, 10,000 oo ciidan oo Shabaab meeqa beriya kusoo afjari, meeqa bilooda kusoo afjari kartaan? Waxay codsadeen 4 bilood inay kusoo afjarayaan.
Ciidanka Eritrea lagu tababaray.
Ha, maya, Saraakiishii oo Eritreyaanka.
Hogaaminaysay dee. Dee ciidanka ile dagaalamayeen.
Haa, ma garatay?
4 bilood keliya.
4 biloodaa nala siinay dheheen, waa kusoo afjaraynaa. Marka niyow ciidankii
Yaa burburiyey qorshaha intaa leeg markaa Soomaaliya ka burburiyey?
Niyow, ciidankii markuu yimid, burburka horta dhowr meeluu ka imaaday. Wuxuu ka imaaday neglect ka yimid.
Gacan bidixayn.
Ha, oo maarakino madaxweynaha.
Dayac ama dayac.
Dayac madaxweynaha xaggiis ka imaaday. Marka haddii madaxweynaha uu runtii uu maaragtay ciidanka uu rabi lahaa inuu ka faa'iidaysto, wuu ka faa'iidaysan karay. Ciidanka markay yimaadeen, horta ciidanka laba shay oo qaldanaa ku dhacay oo aad u xun. Ani adigoo isku tababar ah, isku dhib aan soo marnay, isku maxaa la lahayaa tababar aan nahay, isku Haa, meeshii aan kasoo, nina waxaa laga soo dhigay gaashaanle, nina waxaa laga dhigay laba alifle ama hal alifle.
Isku xabad fahmaya.
Horta qaladka ugu weyn niyijabka meeshu ka yimaad meesha sakeed. Garaadooyinka sida loo qeybaya a completely qaldanaayeen, magarate? Midda kale, burburka ani hadda shakhsiyaad ma sheegayo, laakiin dad ka qayb galaa jiray burburka. Ciidanka ku yiri iskaga taga meesha. Ciidanka markay yimaadeen, meelay jiiftaan iyo raashina loo waayay. Ciidankaas waxay ahayd markay yimaadaan
Lama siin, lama waayin, lama siin.
Ciidankaas waxay ahayd markay yimaadaan, horta marka ugu horeysba 2 bilood fasax la siiyo, la waalidiintood. 3 sanay maqnaayeen dadkaas. 3 sano ayay maqnaayeen dadkaas. Waxay ahayd waalidiintooda loo diro, waalidiintu tagallo. Ciidankaas hadda waa kala daadsan yihiin. Inta joogto Eritreyaan, ciidan Eritrea joogto, waxaa u badan saraakiisha u badan, gaashaanle sare, gaashaanle dhexe, gaashaanle, kabtan, laba xidig, kuwaasa u badan. Askartii oo foot soldierka aheyd oo maarkino garaadaha soo helin badanaa way ka tageen. Ciidanka ugu muhiimsanaa oo runtii oo ciidanka badda ka mid ah, marka Soomaaliya waxaa ogaataa baddii dhulka waa inaad isku si u difaacdaa.
Oo saas.
Badda kheyraad badanaa ka buuxo, kalluunka la daldashaa.
Damaca shisheeyaa jira.
Damac shisheeyaa jiro, kalluunka la daldashaa.
Jiriifka.
Qashan baa lagu shubaa. Waxay qaadanaysa ma leh in dhulkaas baddaas si fiican loo daafaco.
Inta doonyo yar la siiyo la yirahdo orday ilaaliya.
Maya, maya, saddex maraakiib oo waaweynaa ma soo gadanaya aniga. Dowladaha aan saddexda maraakiib meeqa waay? Saddex boqol iyo waxaa tiraahdaa inay tahay 350 milyan halkii. Waxaa waaye hal bilyan iyo wax la jiro.
Waa 1 billion ba.
1 billion. 1 billion soo maha? 1 billion aniga waxaan ku dhiibi karaa kalluunkayga waxay markay ii badbaadaan sanadaan ku dhiibi karaa.
Kalluun ahaan baan u siinayaa wadamada.
Kalluun ahaan baan u siinayaa, ma fahanti? Marka laakiin maxaa waay, shimbirkii soo duula waa ogaana aniga, speedboatna waa dhiganaya wixii soo galo.
Doonyaha dheer ayaa ku eeganaya.
Ha, marka in baddaas la difaaco waa shay aad u muhiim ah.
Ciidankii hadda xaggay ku dameeyeen?
Ciidankii Ciidankii badanaa way suuqay jiraan, qaarna waa dhoofeen, qaarna waxa waay suuqay iska galeen, qaarna Duurkaa lagu daayay.
Maanta in hadlay. Duurka lagu daayey.
Nasiib daradaasaa dhacday. Laakiin waxyaabaha runtii nasiib darada ah waxaa ka mid ah in markay maqnaayeen si xun loo siyaasaday. Taana hadday ka imaan lahayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxba ma ka qabi lahayn.
Shisheeyaa soo dhex marsaday.
Waa la soo maray Nairobi dad degan oo shisheeye ah oo burburka Soomaaliya loo soo diyaargareeyay architecture ah ayaa feed gareynaya dadkan siyaasiyiintan.
Ayaa kuwaas warka siinayey.
Marka dadaa waxay iswarsanayeen, waagii Farmaajo uu joogay ciidanka maxaa loo keeni waaya? Laba siyaabadood baa loo keeni waaya.
Waa saas.
Number one, may saddex siyaaboodaa loo keeni waaya. Number one, waxaa laga baqay in haddii la keeno yah ay dowladdii Farmaajo hadduu soo noqon waayo, ciidankii uu burburo, meeshii cidlo loogu tago. Number two, waxaa jirtay suuq wax dhahaayo siyaasad ahaan nimankaa siyaasada loo keenay Wadanka Ha, tiina cabsi baaba gashay.
Ciidanka waddanka lagu qabsanaya. lagu haysanaya. In meesha laga saaro waktiga la siiyo doorashada.
Waktiga doorashada kadib la keeno dadkaas.
Oo madaxweynihii guuleystaa keeno.
Ha, marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay markii uu madaxweynihii oo markaas joogay Farmaajo uu waayey kursiga, Eritreyaanka iyagaa soo approach gareeyey, maxaa la dhahaa, soo raadiyey Xasan.
Iyagaa soo wactamayba.
Haa, diyaaraday u soo direen, imaabay dhaheen, ciidankay tuseen, wuu arkay. Heshiis aad u qurxoon ayay la galeen, way aamineen, waxay rabeen Soomaaliya markii siyaa dowlad weyn waay, ma kala jeclo, dowladdii timaada ayay inay la shaqeeyaan muhiim u ah. Xasan way isku dayeen inay la shaqeeyaan ilaa daqiiqadii ugu dambeysay oo ah markii uu maaragtay Abi ka aaday ayay markaa go'aan gaareen, ay dhaheen, "Hay, enough is enough, meeshasan kusoo koobeen."
Markuu marba dhinac u dhoofay.
Ah.
Marka heshiiska waxaan maqlay, ma maqashay inay dhaqaalo, xitaa dhaqaalaha ciidanka diyaariyeen, lacagta ciidanka, mushaharka, yidhahdeen xitaa annagaa kaa caawinana?
Maya, ani waxaan ogahayaan kuu sheegaa. Ciidankaas fikir waxay keeneen oo ah in maadaama ay maqnaayeen, family kasto oo cayaalkaa ka maqnaa $1,000 in la siiyo. Marka $1,000 500 ku dhuf, 5,000 qofood ku dhufo, waa imisa?
15.
5 milyan waaye.
Shan.
5ta milyan ayay bixisaa lagu yiri.
Haye, oo si faamiliyada loo siiyo shanta milyan.
Yah.
Si faamiliyada kunka doolar loo siiyo.
Ah.
Sax.
Lacagtaas meelay aad lama yaqaano.
Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya ku xidhno, ciidankaasi sidee loo badbaadi karaa mustaqbalka?
Walaahi ciidankaas horta waxaa la rabaa, fiiri.
Ama looga faa'iideysan karaa?
Waa laga faa'iideysan karaa. Horta problemka Soomaaliya haystaan kuu sheegaa. Hadda wadanka horta ciidamada garaadaha sida loo bixiyey waa aad u qaab daran yahay, oo waxaa lagu bixiyaa aqoon iyo maarkino qaraabo iyo maarkino, laguma bixiyo merit. Horta ciidanka inaan la siyaasideeno, waxa merit lagu bixiyaa la rabaa.
Ah, laguma bixiyo dadaal.
Ha, ninaan aqaanaana shifeer waay, hadda askari waay, ninkay isla qorteen generaal waay, isagana xidiga hal alif ma laha. Ninka asaga isla qorteen generaal waay.
Hadday dhacdo.
Soomaaliya ka dhacday, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegaa, ciidanka si moralkiis loo dhiso, horta waxaa la rabaa lacag fiicanna in la siiyo, lala xisaabtamo qaad iyo maaragtay. Soomaaliya problemyada ka jira waxaa waaye drugska aadaa loo keenaa, business waaye, ma la joojin karo.
Dee qaadka waa laga ganacsadaaba dowladda.
Qaad kaligiis maaha, wax ka daranaa jiro.
Kaniiniyo.
Kaniiniyo iyo maxaa la waxyaabo ka daranaa jiro. Marka fiiri, bulshada haddaysan lacag le ay ka fikirto, aysan ka fikirin caruurtooda wax ku dhacay, dee bulshadaas ma dhismayso.
Aad iyo aad.
Marka dowladda waxay muhiim ah drugska inay la dagaalanto.
Maya, madaxweynahan iyo dowladda waan aragnaa. Dowladda dambe iyo madaxweynaha dambe ma aaminsantahay inay waajib ku tahay inuu ciidanka dib loogu yeedho oo dib loo dhoodhoobo oo dhiboogiyoodii la saxo oo tababarkoodii iyo niyadoodii iyo moralkoodii waxoodii hore la hagaajiyo? Ma aaminsantahay inay waajib ku tahay madaxweynaha dambe, haddii madaxweyne dambe waa la helo oo Soomaaliyeed?
May, waa muhiim waay, aaday muhiim u tahay. Markii dhalinyaradaas fiiri, 3 sano ciidanka ugu waay aragsan Soomaaliya ka mid yihiin, 3 sanaa lasoo tababarayo. Wax kas nin walba waxaa loo fiiriyey meeshuu ku habboon yahay. Qaar badda markii la gelinayo, biyaha markay arkaan way ka carari jireen. Maantana maaragtay waxaa la lahaa ciidan mariinees oo dabaalanayo oo diving galayo, gudaha u galayo, maarkino waxay rabaan Yaa gudda badda galayo.
Gunta badda geliya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.